Mucaarado luuq ka soo baxa, mucaarado soo baxa, mucaarado hadda soo baxa, mucaarado soo baxa. Liverpool 45-ta daqiiqo ugu dambeysay waxaa loogu dhigay 90 sano dhidida ka imaada. Joel Matip wuxuu yidhi neerfaa qabo, yiri ma hadli karaan caawa live soo gala, wixii dhaca aweesaan ka sheega yiri xaafadda dhiigay kartiis. Liverpool wallahi warniyo Tottenham balaayo waay. Tottenham ilaa Matip heer waxaa la gaarsiiyey gacantiisa uu isaga dhaliyay. Bissouma, Kulusevski, James Maddison, Son, bisikiyo 45-ta daqiiqo ugu dambeysay Liverpool bajaqay noqdeen. Matip wuxuu yidhi ana dulmi waa manicmana yidhi maanta dadkan waxa isugu dhigana intaan leema uu yiraa fartanka saa yiri dhibca nuu kala wadiy. Warniyo Tottenham adigan, Tottenham adigan wallahi kooxuu ka dhigay. Tottenham maba ka nasana side. Aniga horta mar walbaan daawana labadan koox, tusaale kale Liverpool ama City ama Liverpool iyo Spurs biloni. Hadda ciyaarta ani caawa aan daawado oo qabaa, hadda hadaa dhinta oo qabaa aniga. Matip maxaa bahay? Matip neerfuu qabaa ninkaas, waa lagu wada, waa lagu wada, waa lagu wada, waa lagu wada. Fiiri maanta haddii xaafadda adoo kusoo socdo, haddii maanta dhan banooni lagu garaac, lagu garaac, lagu garaac, waa waalinay koos qofka pressureka ka tan badanay. Matip maanta dhan waa bixinaale, waa soo celinaale. Wallaahi kooxda Spurs caadi maahan. Liverpool caawa waxa dila haddana waxay ahayd roosooyinka caawa dil Liverpool. Liverpool laba roosay qaadatay. Waliba Diogo Jota roosooyinka u qaatay 5 daqiiqa muu dhixin. Dabaal waay jaala qabtaa, dignina qabtaa, ma isdejist adoo weerar ee kooxda hadda rooso qabta, ma isdejist isla markaa haddana jaalo kale u qaatay, midkaas sabab inuu rooso qaato. Marka Spurs koox balaayo ah waay, caadi ma ahan. Liverpool caawa way dadaashay runtii, inta dambe yani gool iska dhaliya maahane koox laba rooso qabto haddana saan u ciyaaraysa. Liverpool difaaceeda way xirtay caawa. Maxamed Saalax noo hadalniyo Spurs difaaceeda caadi maahan saxaab. Caawa qofkii baxaba nolosha lagu qabanaya, yani Saalax oo kale orda ama qof kale orda, nolosha lagu soo qabanaya caawa. Marka caawa Liverpool waxyaabaha aad ku dilay waxay ahayd roosaha. Midda kale, Liverpool inay caawa guulaysato muhiim ay u ahayd, cause hogaankii qaba lahayd. Hadda hogaan warkiisa ma jiro, jugjug meesha joog le waay. Boostigan ilaa akhri hadday 7 saac ka hor aan soo dhigo boostigan Liverpool, waxaan dhahay Liverpool haddii maanta ka badisaan Tottenham, sababta waxaan ogaay Spurs inay xaalad adag ku jirto, yacni kooxdan macalinkaas u qabta kooxdan balaayay noqotay. Marka Tottenham kooxda mucjisay waay, weerarkeeda iyo daafaceeda iyo dhexdeeda iyo waxay dhan isku dheelitiran yihiin waay. Wax walba waxaa iga daran yarka la yiraahdo Bissouma iyo Kulusevski oo dhinacan ka socda iyo Son iyo Maddison, waxa dhanba waxa waaye koox waali ah waay. Marka Tottenham caawa Liverpool si xun ay u garaacday, weliba Tottenham guushan way u qorantay waayo way dadaaleen. Liverpoolna caawa roosooyinkaa dilay. Inta kale hogaanka waxaa ku wareegay hadda taan sacadan aan idin hadlahay kooxda Real Madrid, Girona indhaha lagu dhuftay, hogaankan saasaa lagu qabtay, taasoo ka dhigan in hogaanka hal dhibic ay ku hayso kooxda Real Madrid. Midda kale intaas waxaa sii dheer Jude Bellingham oo goolintiisa halkiisa kasii wato. Taageerada Barcelona ninkas markastuu Jude uu gool dhaliyo cusbaha ku kacaysa. Taageerasha Real Madrid hambali aad leeyahay maadaama hogaanka ay ku wareegteen. Hogaanka sanadkan liigana aad u shidan yahay, sababtoo ah mar Girona qabanayso, mar Barca, mar Real. Marka La Liga xiisuu soo yeelanaya runtii. Waxaa ogeedeen waay ay Barcelona iyo Real ku tartami jireen markay joogeen Ronaldo iyo Messi, laakiin haddeertaan waxaa waa ilmo yar iskugu faanaya, yani kooxda marba midaa hogaanka qabanayso, taasoo ka dhigan inuu Realka mar walba uu xiisii yeelanayo. Marka Real caawa saddex gool ay ku badisay. Taageerayaasha Liverpool iyo kuwa Real marka waxaa leeyahay hambalyo. Muuqaalka haddii aad wiil laagarin laagaray oo sii share garay una wac taageera Liverpool oo ku dheh caawa comeback iyo waxaas war iskana tagay ku dheh, siina share garay, kadibna janaalka Full Story waa mahadsan. Midda kale intaana sii bixin waxaa idin sheegaa, yani marka hore waxaa idin keeni jiray sarifle, hadda sarifle iyo waxaas waa laga baxay. Hadda adaa gacantaada isku maamulayo keliya Play Store-ka. Muuqaabkan hadda aan sameey keliya waxaa ku qoraysaa Play Store-ka Samaan ama Samaan Online. Appkan maalinlahaas xitaa waa idin soo bandhigi, waa app sarif ah waay. Dhalinyarta dhan aad ay ugu riyaaqeen appkan. Maalinkaas soo degsata aad sarifle iyo waxaas dhan kugu dambeyn doonto. Appkan waxyaaba badan uu ka cabanaya waxay tahay adaa gacantaada isku maamulaya, qofkan wacaysid yani hebelow saan, yani wax walbo adaa gacantaada ku samaysanaya. Laakiin waxaa laga yaabaa sariflayaasha in aad lambarkooda raadiso, in taleefanka ay kala dansadaan, in dhibaato fara badan ay kala kulanto. Laakiin haddeertaan Play Store-ka amaanay appkan lala soo degaysaa, kadibna appka asaa ku shaqayn doono. Midda kale appkan iyo wax walba oo ku saabsan oo faahfaahin haddii u sii baahan tahay, lambarkan hadda aan kusoo yeerina qoro. Furaha waa 0934241. Lambarkan qoro hadda, WhatsApp kala xiriir, xog walbo appkan ku saabsan isagaa ku siinaya haddii aad wax fahmin. Waa mahadsantihiin.